ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد.
وإن
Waa 250 suurat lbaqara. Qisada aynu ku dhex jirnay waxay ahayd qisadii ka warbixinaysay ninkii saalix ahaa, wanaagsanaa, madaxda u ahaa reer Banu Israa'iil wakhtigii ay howlgalayeen ee cadowga ay iska celinayeen ee ay la dagaalamayeen. Daaluut buu ahaa magaciisa. Qisada halka inoogu dambaysay waxay ahayd iyada oo uu la ambabaxay, fasala walamaa fasala, markii uu la googoostay colkii ee uu la ambabaxay wey, ee tijaabadii intii dhaafaysayna ay dhaaftay, intii tijaabada ku fashilmaysayna ay hadhay, ayaa way isdhiirigeliyeen reer Banu Israa'iil, way sabaabuleen. Mar walbana dadka inta adduunye raaca ah ayaa adduunyada wax ku qiimaysa, iyadana u nool, iyadana u dhinta. Dadka saalixiinta ah ee danta guuda ummadda ka fikiraya iyo adduun iyo aakhiraba ummadda islaamka wixii maslaxado ah waa kuwa sidaasoo kale u guubaabinaya. Qaala aladiina yadunnuun annahum mulaaqu llah kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kaiira biidni illaah wallahu maca saabiriin. Dadku saasay isu barbar taagan yihin. Mid le adduunyadii isu dhiibay iyo dadkii mufsidiinta ahaa oo le warbahashani dhan bay u socotaaye, adduunyadiina dhan bay u badan tahay, ciddaa laga hor iman kari maayo. Qofkii doonaya wanaag waa inuu dadkaa u jiibiyaa gaalada xoogga waaweyn ee hubka leh, lacagta leh, tiknolojiyadana. Haddii aynaan sidaa yeelinna, dee waxayna qaadan doona duufaanadooda iyo dad asxaab almabaadi ah oo le waxani waa maalmo u isbedeli doonaan. Sidaa darteed mawaaqifteenna iyo mabaadideenna aan ka run sheegnay, iyadoo usluubkeeda iyo xikmaddeedana la isticmaalayo dadka muslimiinta mar walbana maxaa maslaxadooda ay ku jirtaa la eegayo. Sidaasiba ayaa kolkaa qisooyinku ayna barayaan. Qoladani waa qoladii markii hore lahaa nebigaa iyaga oo la hadlaya, wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Wardadiiyo dunyaba waana laga eriyay iyo dalbee, maxaanaan u dagaalamaynin qoladii lahaa weeye ee codsanaya jihaadka ayaa imikana yaqiina Ilaahay ku qabaan daraaddeed, iimaankooda oo qanjaha jooga awgeed oo qawiya baa ay nimankii kale cabsanayay moralka u giijiyeen. Waaya, Alla wuxuu ihi walamaa barazuu, markii ay u soo bannaan baxeen, lijaaluuta wa junuudi, ninkii Jaaluut la odhan jiray waa janankii hogaaminaya ciidamada gaalada iyo colaalkiisii, markii ay ishortaageen reer Banu Israa'iil, qaaluu waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, raggaa waan wanaagsana ka tirsanaa, rabbanaa ilaahayagiyow afriq calaynaa sabran, ilaahay ow sabir nagu shub, sabir fara badan ilaahay nagu gembi, wa habbit aqdaamanaa, ilaahayow gomadaha yagana adkee, ilaahayow minjabir baydhaa, minjabir ilaahuw noocaga dhig, yaanaan bayr yeelan, wansurnaa, ilaahayow noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ah ilaahayow guusha aanu ka helno. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, ilaahay karsiintiisa iyo awooddiisa ayay ku jebiyeen.
Wa qatala Daawuud, nebigii la odhan jiray oo colka ka tirsanaa muslimiinta, waxa uu digta ka jaray Jaaluuta kii la odhan jiray, kii gaalkaa colaalka watay ayuu kow kaga siiyey. Wa aataahu allaahu, ilaahay nebigaa wuxuu siiyey almulka, madaxtinimo, waalxikmata, iyo xikmadu dadka ku kala xukumo. Wa callamahu mimaa yashaa, wixii ilaahay doonayna ee farsamooyin casri oo kala duduwanana wuu baray. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aanu ilaahay ku riixaynin annaasa dadka bacdahum bibacd, barhkoodba kuwa kale haddaanu ku joojinayn, oo ka mufsidka ah ee dhulbi'iska ah mid wanaag wada aanu ku hakinayn, la fasadat alard, dhulku wuu kharribmi lahaa. Walaakina allaaha, ilaahay duu fadlin cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan mid dheeraad weyn ula weeye. Tilka taa la idiin soo sheegay aayaatullah, ilahay wuxu uhi waa aayadihii ilaahay, waa kuwa iyo taariikhdii cajiibka ahayd ee caalamka soo martay. Natluuhaa calayka bilxaq, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow akhrin xaqa oo baatil ka fog yahay. Wa innaka la min almursaliin, adigu waxaad ka mid tahay rususha ilaahay uu soo diray, ku shakiyayaaba hadduu doonaya ha shakiye. Markii reer Banu Israa'iil nimankii ay ishortaageen ayaa qoladii moralka u adkaynaysay ee dhiiri gelinaysay ayaa way guubaabiyeen iyaga markii hore, sa aynu soo aragnay, ilaahayna way baryeen. Waa laba arrimoodoo runtii ay tahay dadka muslimiinta inay ogaadaan. Marka u horreeya waa inay ogaadaan safkooda inuu ilaahay ku jiro, waa inay ilaahay baryaan. Silaaxa iyo hubka ugu culus ee cadowga ay u adeegsanayaan waa inuu noqdo ducaaullah, baryada ilaahay ay baryayaan, iyagoo miskiinnimo muujinaya, iyagoo awoodda u weyn inuu ilaahay leeyahay uga maganahoo marti uga ah. Ta labaadna waxa weeye wixii asbaab la gudban iyo farsamo iyo xirfad iyo xeelad inay iyaguna isticmaalaan iyo diyaargarow. Labadaasaanu isku darayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu dee noolaa amaba 10kii sane u dambeeyey hijriyada ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam Madiina uu joogay, ilaa 50meeyo dagaal buu galay, 20eeyo kuwo waaweyn bay ahaayeen, inta kalena sahan iyo gaado iyo kooxo koobkooban bay ahaayeen. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam kifaaxa iyo jihaadka uu ku jiray, dhaxalka ay dadka muslimiintii ka dhaxleen usluubkii habkuu u dagaalgalayay mid mu'miniintan iyo saalixiintan walaalihii ka horreeyey shabahaya ayuu ahaa. Waxaynu garanaynaa maalintii Beder ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii dee ay isku soo dhowaadeen gaalada ee ay noqotay dagaalkii inuu bilaabmo, asxaabta ayaa uu guubaabiyey. Waxarid almu'miniina cala alqitaal, sidaa ilaahay uu leeyahay ku dhiirigeli dadka mu'miniinta ku abaabul howlgalka ay samaynayaan. Intaa kadibna waxa uu baryay Ilaahay: Ilaahayow, haddii aad halaagto kooxdan yara kooban ee maanta halkan joogta ee mu'miniinta ee adiga jidkaaga ku dagaalamaysa, cid kale caalamka kuguma caabudayso. Ilaahayow, Ilaahay, allaahumma allah. Ducadii buu dheereeyey, gacmuhuu kor u taagay. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa intuu go'iyoo nebiga xagga dambe ka dhacay intuu usoo qaadu degta u saaray ayuu yidhi: intaasi kugu filan, alxaxta birabbik, ilaahay waad ku celcelisay ducadii oo ducadii aad baad ugu celcelisay, waad ku nuuxnuuxsataye, intaasi kugu filana ka dhaqaaji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa markuu isku daray, dhiirigelintii asxaabta iyo ducadii, ayuu bushaaradiina u raaciyey iyadoon weli waxba bilaabmin, isaga oo leh: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Sayuhzamu ljamcu, colaalkaa kufriga waa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubur, xagga dambena way jeedin doonaa. Qiyaamada balaayada u dambaysaana dhirbaaxada la gaadhsiinaya way kaga sii darantay. Sidii buu dabeetana ku bilaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saacada kadibana guushii gacanta ayay ku hayeen. Ducadaasi waa ta looga baahan yahay dadka muslimiinta, inaanay iyagu kibrin, inaanay iyagu wax istaawinin, inaanay iyagu wax ismoodin. Haddii ay timaado meeshii hanjabaad iyo isxariifin iyo dhugdhug iyo dadkii isqaadqaaday muslimiinta ahaa, amaba wax ismoodaanba, waxa ficlan imanaya inuu ilaahay wax tuso. Waa tii la kulantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa dagaalkii Xunayn. Ninunbaa waxau uhi: wallaahi lanuqlaba alyawma min qila. Nin asxaabta ka mid ah oo lagaba yaabo inaanu nebigu maqlayn ayuunbaa yidhi: wax badan baa farayaraana lagu sheegay, wallahi inaan maanta farayaraana lagu xoog badanayn. Magaaladii baa xoogaa dhowr kuna, annaguna 12,000 baanu nahay miya, oo intaasoo jeer baanu ku soo laabmaynaa, lagama yaabo maanta.
Maanta waa la isku cabbayaa buuri. In badan bay nagu meeraysteen iyagoole waa yartihiine. Dee maxaa ka dhacay? Hanahaybsan baa ka dhacday, midhbo meel buu maray intoo laga hoostooda laga kacay. Marka saasaa saalixiintu waxaynu uga jeednaa dadka Ilaahay jidkiisa ku taagan saalixiinta ah waa isku kelmad qura. Kelmadda ka soo wada fulaysa waa kelmad xigmadaysan, waa kalimatun xayatun min qalbin xay, kelmad nool oo qalbi nool ka soo baxaysa weeye, oo midaysan had walay joogaan iyo meel walay joogaanba. Sida dadka gaalada aba ee kelmadda ka soo baxaysa ay u midaysantay. Ilahay uhi atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Kolkaasaa walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, mubaarasadu waxa weeye iyadoo la ysarko, qoladaasi halkaa soo safata, kuwana halkan soo saftaan, labadii col isu muuqdaan. Artillery iyo bahala cirka laga ridaya waxaas dee ma jirin, waran iyo gaashaan iyo laab iyo qaanse iyo waxaas u ahaa. Dabeetana gacmahaabaa la isula tegaya, soorka ayaa la isula tegayay, nacasku halkaasuu ku hadhayay. Ilaan tan imika fulaygu wuu ka faa'iidaysan karaa, fariimaa la isu dirayaa waaweynoo fog. Waa tan cirka intoo la isku shareero dhulkoo dhan laga baxsado un fariin lasoo dirayo, waa jaanisuu fulaygu ka faa'iidaysan karo. Marka taasi waa la is arkay. Mubaarasadu waxa weeye barazu, waa la isu muuqdayba. Jaaluut iyo junuudiisi kolkii ay isu soo baxeen bay mu'miniintii ducaysteen, rabbanaa afriq calaynaa sabran, ilaahay sabir nagu shub. Ifraaq waxa weeye biyaha faraha badan ee butaacaya marka la shubaa la yidhaha afraqa almaa, biyihiibuu butaaciyey. Wathabbit aqdaamana, ilaahay cagaha yaga sug, macnaha ilaahay u dhiiranaan iyo geesinimo iyo wadna adkaan nasiib. Saasay ahaayeen asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Wakhtiga Ilaahay deganaanshihiisa ay helaan mabay danayneen cadowga ee nucaas iyo hurdo ayaa qaarkood qabanaysay oo iyagoo colku halkan jooga. Oo gomadaha iyo caguhu had iyo jeer waa meelaha gariira ee dhaqdhaqaaqa bixiya marka uu qofku cabsanayo. Sidaa darteed baa gomadaha loo cabira. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, ilaahayow ilaahayow adigu noo hili, adigu noo hili, awoodda Ilahay baa lagu tirsanaya. Fahazamuuhum biidn illaah, fahazamuuhum waa keliya muu odhan Ilaahay, biidn illaah, biidn illaah, waa saas weeye. Iyaguna Ilaahay bay baryayaan, Ilaahayna marka uu iyaga ka warbixinaya awooddiisa inay ku horu mareen oo ay ku guulaysteen oo wax ku noqdeen ayaa uu xusaya. Saasaa dadka lagu tababaraya. Halka in fara badan dadka kufaarta ah iyo dadka dhaqankooda lihi marka ay dagaalogalayaan ay leeyihin waxaasaanu yeeli doonaa, waxaasaanu yeeli doonaa, muddadaasaanu sidaa samayn doonaa, insha allahu ma jirto, cid kaloo wax loo reebayaana ma jirto biidn illaah. Wa qatala Daawuudu Jaaluut, Nebi Daawuud colku ka mid ahaa, nin dhallinyaraabu ahaa. Kutubu taariikh iyo ama kutubaha tafsiirka qaarkood baa xusaya inuu weliba ku jiray kooraska wakhtigii uu qaadanaya adhi raaca. Ile ambiyada mid walba Ilaahay wuxuu kusoo tababarayay inay adhi soo raacaan. Muddadii iyo marxaladii uu adhiga raacayay buu ku jiray, colka ayuu ka mid ahaa. Dabeedna waxa uu isu diyaariyey ninkaa colka halkaa da'diisuna waabay koobnayd oo u yaraa. Dabeedna wuxuu Daaluut ka codsaday inuu ninkaa u baxo isagu halkaa soo dhibilisanaya, soo qaadqaadaya, ninka aan u baxa buuri. War colka macruufkaa kamaad mid ahaynee markaa kamaad dawsta ahee xasaad wax odhan doontaa. Wallaahi adhiga aan raaca libaaxaan ka dili jiray iyo bahashan kale yeyga iyo waxyaabahan ragoo dhammi uu ka quusta aniga la ii diri jirayoo kaga aqtuli jiray buuri, daboolaha soo weerara xoolaha. Ma sidaasaa debalwaaye ka dhaqaaji. Ilaahay waxau uhi waqatala Daawuudu Jaaluut, markiiba hawadu u diray. Waa siday ahaayeen rasuulka sala allahu caleyhi wasalam asxaabtiisii yaryaraa. Dee nabiguna wuu ku ammaanayay, waxa uu lahaa salaad oo dhan Ilaahay waxa uu ugu jeceliyay salaaddii Daawuud, soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay soomkii Daawuud. Waxa uu sii raaciyey nebigu wa kaana laa yafiru idaa laaqa, markuu cadowga la kulmana ma nuuxsan jirin, nin dirganaya oo dhan u jeesanaya maaha ilaahay kala calaf qaadaan. Geesinimadaa Ilaahay u qiray buu rasuulkuna xadiidka saxiixa ku xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya markii nebigu dagaalkaa Beder uu galayay ayaa asxaabi asxaabta ka mida baa laba saxaabi oo yaryaroo Ibnaa Cafraan la yidhaahdo ansaarta ka mid ahaa oo da'yar wakhtigii qaangaarka uun malaha gaadhay ayaa asxaabigaa la hadlay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo mid waliba waxa uu leeyahay waa ninka Abijahl la ydhaa itus. Kanina mar buu la hadlay, kanna mar buu la hadlay. Oo maxaad u doonaysaa? Wallaahi markii Maka la joogay baa la ii sheegay inuu Nebi Maxamed ka hargeli waayey oo uu Nebi Maxamed uun dul saarnaa uu dhibaatayn jiray. Dee waa kaas buui, war kaale kaale, waa ka halkaa maraya, ka colka safaya halkaase saa isu labarogaya wey. Dabeedna qabax bay ku siiyeen laba darbadood oo israac ah.
Malaa dee waxaaba la moodayay ciyaal meesha marayo ciyaaraye, waxbaba la iskagama tirininbe, isaguna saasunbuu yar eegay. Laba darbadood oo isdaba jooga ayay liqsiiyeen, dhulkaabuu galayba. Sidii oo kale uu Daawudna ku sameeyey. Iimaanka iyo awoodda qofku yaraan ma leh, laakiin cabqariyadda iyo tamarta uu Ilaahay qofka siiya ku xidhantay iyo tarbiyada wanaagsan. Fahazamuuhum biidni illah waqatala Daawuudu Jaaluut. Wuu mutaystay kol hadduu cibaadadaa leeyay oo caqligaa leeyay oo geesinimadaa leeyay inuu ummad horumuudu noqdo diin iyo dunyada. Ilaan sifaadka had iyo jeer qofka qiyaadada iyo hogaaminta uu ku yeelanaya qaar mawhuuba iyo qaar muktasaba labada way leeyihin. Qofka qaar Ilaahay uu siiyo oo uu hibeeyo oon la iska yeelyeeli karin iyo qaar muktasaba, labadiiba uu isku darsaday. Kolkaasaa Ilahay uhi wa aataahu allahu almulka waalxikmata wacallamahu mima yashaa. Intaasuu Ilaahay isugu daray madaxtinimo iyo xikmad iyo wixii uu doono oo Ilaahay uu baray, intaasaa la isugu daray. Sidaa darteed baa waxa uu ahaa nebi melika, isaga iyo inankiisii Sulaymaanba waa ambiyada isku darsaday nebinimada iyo madaxtinimada ayay ka mid ahaayeen. Xikmadduna waa xikmaddu dadka ku kala xukumayay. Waxyaabahan Ilaahay uu barayna waa horumar masaalixda bani aadamka u sugaya oo dheefta bani aadamka iyo danahooda u fulinaya. Oo waxa uu ahaa nebi farsamo yaqaana oo had iyo jeer farsamadan tumaalista la yidhaahdo qaybaheeda casriga ah iyo siyaabahan loo handasada loo sameeyo qalabka lagu dagaalamo ee maaragtay laga gashado hubka, kuwaasuu samayn jiray oo Ilaahay u sahlay. Ilaahay baa yidhi wa alannaa lahu alxadiid, bahalka xadiidka la ydhaha unbaa loo sakhiray sida dhoobada looga dhigay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabuu Ilahay ku galan. Qaacido caamuu Ilaahay bixinayaa. Haddaad odhan lahayd war dadka maa la istaaya saynu habeenkii hore soo xusaynay, maa la iska wada ceesha uun oo wax la iska wada cuno oo wax la kala iibsado oo la isdhex mara uun, dee waan la isdaynayn. Haddaad adigu dadkan dayso qaar daalimiinan ku daynayn baa jira. Alla wuxu uhi walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd, haddaan dadkan Ilaahay isku joojinayn oo ka mufsidkee wax soo weeraray mid mu'minahoo iimaanlahoo muslixoo joojinaya haddaanu jirin, la fasadat ilard, dhulkuba wuu fasahaadi lahaa. Ilaahayna wuxu uhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, war dhulkaa waan wanaajiyo diin iyo rusul baan ku wanaajiyay, hayga kharribina. Marka kii kharibayey dee halkiibuu ka wadaya, waxalla dal iyo dad iyo diiniba way baaba'ayaan buu Ilahay waxu joogsada haddii la waayo. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, Ilaahay baa dheeraad ula caalamka. Dheeraadkiisina waxau noqday inuu jihaadkaa faray, inuu awood yeesho faray dadka muslimiintahay, inay cadowgooda uu ka haybadaysto cisi yeeshaan buu faray. Waxaasoo dhammi arrintan Ilaahay uu faraya waa fadli Ilaahay wey. Diinta sidan u toosisay dadkee u jahaysay qiyamkan iyo akhlaaqdan iyo sharcigan siisay waa fadligii Ilaahay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Marka lafasadat ilard sidaa weeye, dafcintaasi haddaanay jirin. Waa xikmadaha jihaadka iyo asraarta ku jirta ayay ka mid tahay in waxa la yidhaahdo dadka mufsidiinta la yidhaahdo waxa ay ka baqaan dadka muslixiinta awooddooda. Haddii awoodda ay ka biqi waayaanna waxay doonaan bay samaynayaan. De waa taa adduunyadu maanta isu baxday. Waxaa kaleeyahay wikaalaatul ambaa, qalabka warbaahintu waxa uu lacagta ka hele laga ceeshaa ee malaayiinka dollar laga helaa waxa weeye balaayooyin soo yeedhaya oo dhan walba ka soo yeedhaya oo weliba muslin u badan. Meesha balaadaa lagu shidayo ee dabka laga karinayo, bal intay bislaanayaan la sugaya mudhuuluqayaan ee faraha kala raacayaan ee la shidayo ee laga baac mushtaraynayo warkooda iyo qaylada ka soo yeedhaysa waa muslinu. Bal idaacadda dhegaystaba, afar cinwaan baa u horeeya, afarta cinwaanba dal muslim bay ku saabsan yihin. Waa xaq, lafasadat ilard saas wey. Tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaq wa inaka la min almursaliin. Adiguna rusushaad ka mid tahay Nebi Maxamed, anaa kuu markhaati furay baa Ilahay wey. Markhaatiga Ilaahayna markhaati ka weyni ma jiro. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Ilaahay baa ugu markhaati weyn. Weligoodba gaaladu ha diideen, weligoodba waxa kaa sheegeen, weligoodba ha deedifeen, risaaladaada oo caalami maaha, waa risaaladii Carabta ha yidhaahdeene. Ilaahay waxa uu leeyahay waa waxa aad ka mid tahay rususha Ilaahay, wa innaka la mid almursaliin, risaaladaaduna waa caalami weyn. Saynu hore usoo xusnay, dee kitaabkan Qur-aanka ahi waxa weeye kitaab ummadda Ilaahay ugu talagalay dhinacyada kala duwan noloshooda in uu saxo, haddii ay tahay xagga caqiidada iyo haddii ay tahay xagga cibaadada iyo haddii ay tahay xagga awoodda ay yeelanayaan intaba. Marka haddii aynu soo aragnay jihaadkii iyo waxyaabihii lasii xidhiidhay, waxaa naska halkan Ilaahay uu ku xusaya haddana Qaybii tawxiidka iyo rasuulka, rususha Ilaahay salawaatu ullaahi caleyhi wasalaam iyo taariikhdoodii in kooban ayaa nasku ka xusaya. Waa diin shaamil ah oon la kala dheegi karayn, oon la odhanaynin intaasi waa caqiide iyo cibaade, masaajidka ha joogto, intaasina waa mucaamalad iyo nidaam dhaqaale iyo nidaam siyaasadeed iyo nidaam militariye, diintu ha ka baxdo, aan la odhanaynin nidaam sidaa aayaadku ay isugu barbar sheegayaan, nidaam musdawij oo isku dhex jiro oo isku lifaaqan wey. Tilka arusulu buu Ilahay, rusushaa qaaliga ah ee dheeraadka weyn Ilaahay uu siiye laga soo sheekeeyey, fadalnaa bacdahum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayaanu ka dheeraad siinay. Minhum man kallama Allah, qaar Ilaahay uu si toosa ula hadlay baa ka mid a. Wa rafaca bacdahum, qaarkood wuxuu ku kor yeelay darajaat, darajooyin sarsare ayuu siiyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryam, nebigii la odhan jiray Ciise bnu Maryam waxaan siiyey baa Ilahay uhi albayinaat, aayada cadcad. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay biruuxi alqudus, malagga ruuxulqudus la yidhahda, malakuljibriil ayaa xoojin u ahaa wax kastuu u baahdo. Walow shaa Allahu, rabbi hadduu doonayo, maqtatala, may dagaalameen, aladiina min bacdihim, kuwii iyaga ka dambeeyey may dagaalameen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii aayadaha cadcad ay u yimaadeen may dagaalamine, way midoobi lahayn hadduu Ilaahay doonayo. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Cudurkaasaa sababu noqda iskhilaafka, inay adhax jabaan. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ahaa dad mu'miniina oo sidii sawaabka ahayd Ilaahay uu waafajiyey. Wa minhum man kafar, qaar gaaloobayna waa ka mid ummadaha ka ay ka tegeen rusushu. Walow shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, maqtataluu, may dagaalameen, walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu maa yuriid, wuxuu doonaya ayuu Ilaahay sameeya. Marka tilka ishaaradu waxay tilmaamaysaa shayga durugsan baa tilka lagu ishaaraa, waxaa lagu tilmaamaa waxa durugsan. Rususha Ilaahay uu ka warramaya waxa weeyaan kuwan qisadoodu ay dhoweyd iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo isaguna dee ambiyada imikaba lala hadlayo soo gebagabeeyey oo isaguna mukhaataba. Laakiin tilmaantaa durugsan waxay tilmaamaysaa tilka ambiyadaa fadliga badan, darajadoodu ay sarrayso, aan la kala reebi karaynin, ee wada fadliga badan. Waxaa jira haddana inuu Ilaahay midba meel kusii dheeraad siiyey, midba waxyaabuu kusii gaar uga dhigay oo midba uu caan ku ah. Fadalnaa bacdahum calaa bacd, way kala fadli badan yihiin, qaarkoodba qaarka kale ayay ka fadli badan yihiin. Oo Ilaahay khalqiga u abuuray iyo dhulka u abuuray iyo wakhtiga u abuuray, alashkhaas waalamkina waalasmina, fadala Allahu bacdaha calaa bacdin, la dheeraad siiyey. Dadkaa kala fadli badan, dhulkaa kala fadli badan, wakhtigaa kala fadli badan. Waa sunnada adduunyada weeye, sida xikmadda Ilaahay ay keentay weeye, cidina Ilaahay kuma qabsanayso subxaana. Marka tafdiilkaa iyo kala dheeraadsiinta rususha la kala dheeraad siiyey waxay noqon kartaa waxyaabaha qaarkood oo hebel lagu gaar yeelay iyo waxyaabo aanu hebel lahaynoo hebelka kale uu haysto ayaa dhici kara, dhinacaasiiba mucjizaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadlayeyna ambiyadoo dhan inuu ku daydo, laakiin si gaara dadka qaarkood oo rususha qaarkood oo fadligoodu aada usii badnaa inuu kusii daydo. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, waxaad u sabirtaa sidii ay ululcasmigu u sabreen raggii go-aanka badnaa. Tafdiilkan ayaddu ay sheegtay wuxuu noqon karaa tafdiil shakhsiyadooda iyo tafdiil manhajkooda iyo tafdiil ummadooda, intaba wuu noqon karaa. Ambiyada shakhsiyaadkooda kala fadli badnaa, ummadahooda kala fadli badan, manhajkooda si kala fadli badan. Sidaa tafdiilkaa iyo fadli badnaantaasi ay usoo kala socotay ayay kusoo gebagabatay Nebiyullaahi Moxamed ibnu Cabdillaah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo uu noqday rususha kii u fadli badnaa, qur-aankiisuna u fadli badnaa, ummaddiisuna u fadli badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa ummaddiisi. Kitaabkan qur-aankana Ilahay wuxu uhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Isaguna isagaaba inoo sheegay shan arrimood oo aan ambiyada kale la wadaagin inuu kaga fadli badan yahay, ka mid ahayd inuu yahay sayidu waladi Aadam, ilmo Aadam oo dhanka u hormuudka ah, isla markaana ah risaaladiisu mid caalami ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan midba halkuu Ilaahay dhigay in loo daayo oo aan midna hoos looga dhigi karaynin, midna aan kor looga qaadi karayn, muranna aan la gelinin. Mid walba wixii miise iyo dheeraadahe Ilaahay uu ku gooni yeelay In loo daayo xataa waxyaabaha qaarkood oo la siiyey Nebi Muuse, oo la siiyey Nebi Ciise, oo la siiyey Nebi Ibraahim, ayaan la siinin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xagga mucjisaadka la xidhiidha oo qisooyinkan soo socda qaarkood aynu ku arkayno. Lidaalik buu Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi nebi walba wuxuu Ilaahay siiyey xagga mucjisaadka wixii lagu rumayn lahaa. Ushii baa Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse, Nebi Ciise waxa uu siiyey daaweynta iyo arrin la xidhiidha xagga caafimaadka iyo kii indhaha lahaa iyo kii barasta qabay iyo kuwii dhintay uu soo noolaynayay, waxaasoo dhan. Anigana Ilaahay wuxuu siiyey kalaamkan kariimka ah oo mucjisada u weyna oo aan rajaynayo inaan noqdo ka ugu ummad badan ama ka ugu atbaac badan. Haddaba waxaa jira xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa tufadiluunii cala alambiyaa, war aniga iyo ambiyada Ilaahay hana kala dheeraad siinina oo hana kala fadilina, oo nebi hebel baa nebi hebel ka fadli badan ha odhanina. Waayo dadku maalinta qiyaamaha intay wada suuxaan, marka lasoo baxo waa la wada suuxayaa. Dabeedna kolkaan soo miirsadaa un baan arkayaa Nebi Muuse oo baatishan biqaa'imati alcarsh, carshiga Ilaahay cuskaday, Ilaahay carshigiisa haysta. Marka ma garanayo in lagaga dhaafay isaga suuxdintan igu dhacdee dadka kale ku dhacday, suuxdintii wakhtigii adduunyadii ku dhacday, adduunyadii wakhtigii dee buurtu burburtay waa kii Ciise Nebi Muuse dhacay, intaa lagaga qalleeyo lagaga dhaafay, iyo dee inuu igaba fadli badan yahay ma garanayo. Falaa tufadiluunii cala alambiyaa, nigii ambiyadahana kala fadilina. Ilkana Ilaahay inuu kala fadilay ayaa uu tilmaamay, jawaabo dhowr ay culimmadu ka bixiyeen ilaa shana, laakiin waxaynu kusoo gaabsan karnaa wuxuu Ilaahay ku kala fadilayna waa loo dayn, wixii aanu ku kala fadilinna lama faragelinayo. Marlaybana in ambiyada Ilaahay iyo kutubta Ilaahay la muransiiyo oo la iska horgeeyo ta uu Nebi Maxamed diidaya calayhi salaatu wasalaam waata, oo qofku isagoo deedifaynaya ambiyada kale uu idhaahdo aniga nebigaygu waa sidan sidan dee Kiristanka iyo Yahuudiya ay idhaahdaan, iyagoo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka wax ka sheegaya ayay isku dayayaan Nebi Ciise iyo Nebi Muuse inay ammaanaan. Laakiin innagu ambiyadu waa inoo wada ambiyo, kutubtu waa kutubtii Ilaahay, waa wada rumaysanna. Waaya saasaa markaa loo jamcinaya aayaadka iyo axaadiidta. Waxyaabaha ku kala fadli badnaayeen, minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat, qaar Ilaahay ula hadlaa ka mida iyadoona malagba usoo dirin, sida Nebi Muuse oo kaliimullahi lo odhanayay. Ciise bnu Maryama Ilaahay bayinaad buu siiyey, waxyaabaha lagu fadilay wey bayinaad. Xabaaluu tagayaa soo odhanayaa soo noolaada biidn illaah, wa yubri'u alakmaha waalabras biidn illaah, kuwii laga quustuu bogsiinaya. Waxyaabaha lagu fadilay Nabi Ciise ka mid ahayd wa ayadnaahu biruuxi alqudus, malakul Jibriil baa Ilaahay u dirayaa oo ku xoojiyayoo ka saacidaya wixii u baahan yahay xagga mucjisaadka. Haddaba ummadahan ka dambeeya ayaan darradu ay ku dhacday wax Ilaahay uu qadaray weeye, qadarkaasina wuxuu hore usii qoray weeye. Wuxuu ogaa inay waddadaa mari doonaanoo markaas hore usii qoray. Qoraalka Ilaahay waa mid horreeyey, iyaguna way doorteen halowgaa. Walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim, kuwii iyaga ka dambeeyey ummadahooda ahaa may dagaalameen hadduu Ilaahay doonayo, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, iyadoo mucjisaadku u yimaadeen, iyadoo aayaadku u yimaadeen may dagaalameen. Way dagaalameen, way dagaalameen. Waa kow, maxaa keenoo sababay? Walaakin ikhtalafuu, dee waa khilaafkaasaa keenay, khilaafkaasaa keenay. Khilaafkiina wuxuu keenay in afku ka xumaado, afkaartii aragtidu ka xumaadaan, dabeetana gacantu ay ka xumaatay, saa ku dagaalamaan ummadaha iyaga ah. Iyadoo Ilaahay uu sii qadaray, haddana cudurka ku dhacay wuxuu ahaa ee adhax jabiyey inay qaybsameen oo ay dagaalameen oo ay iskhilaafeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Ha dagaalameena, qolana way saxnayd, qolana way hallowsanayd. Wuu ku celiyay Ilaahay wuxu uhi walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Hadduu doonayo may dagaalameene dadkoo dhan ba Ilahay wada mu'miniin buu ka dhigi lahaa, aan dagaalameen oon isqabsadeen. Ilahay baa se wuxuu doonaya samaynaya. Qayb wuxuu ka dhigay gaalo, qaybna islaam, qayb xaqii buu fahamsiiyey, qaybna uma furin, qayb shaydaan buu ka reebay, qaybna shaydaan baa horkacaya oo calanka u sida. Liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil. Ilaahay waxa uu doonayaa laba daarood buu sameeyey dadkii ku kala aroori lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, anfiquu wax ka bixiya mimaa rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay, wixii aanu idin siinay wax ka bixiya buu Ilahay yidhi, isagoo la hadlaya ummadda. Min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun maalin laa baycun fiihi, wax iibahoo dhexdiisa yaalla aanu jirin, aan waxba la kala iibsanayn, walaa khulla, Saaxiibtinimana ma jirto, walaa shafaaca, ergana ma jirto. Waalkaafiruuna gaaladu hum aldaalimuun, iyaga unbaa dulmi falayaala. Dulmigu halkuu isugu biyo shubtaa waa kufriga. Saa ayn hore u soo xusnay, ummadda Ilaahay caqiidadu ka toosinayaa, akhlaaqdu ka toosinayaa, waxa uu ka toosinayaa nidaamka dhaqaale, dhan wal oo ay u baahan yihiin in laga saxaba uu ka saxaya. Waxaa Ilaahay uu faray ummaddan inay waxa ammaanada loogu dhiibay wax ka bixiyaan. Jihaadkay ku bixinayaan, miskiinkay ku bixinayaan, horumarka khayrkay ku bixinayaan, akownka aakhiro ayay sii buuxinayaan. Meesha wax loo bixinayo, macnaha qofku markuu wax bixinayo, qof xun iyo qof wanaagsanba cid waliba waxbay ku doonaysa. Cid intay wax iska bixisa aan waxba ku doonaynin ma jiro. Qofkani maalka wuu jecel yahay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Marka gaal iyo islaam cid kastoo wax bixinaysaaba hadaf bay leedahay. Dadka gaaladii hamoodin inay dee wax iska bixiyaanay dabeetana leeyaanaan wax laga daba, waa maalgelin. Maalgelin weeye ahdaafta iyo ujeedooyinka leeyahy iyo istaraatiijiyadaha dhow iyo kuwa dheer ayaa looga jeedaa waxaan la bixinayo. Waxbaa hadaf baa laga leeyahay, hadafkaasi kolba noocuu doonaya ha noqdo. Waaya qofka muuminka ahina hadafka uu ka leeyahay waxa weeye in maalinka qiyaamaha, maalinka ugu baahi badan yahay ee iib iyo saaxiibtinimo iyo ergo midna aanu jirin, ee qofka la haysta aan saddexdaa midna lagu maaraynayn, inuu akoonkiisiiyo buuxa dabeetana Ilaahay usoo dallaco, kifadda loo saaro, tii sharkuna ay hawada u baxdo, kadibna sidaa Ilaahay macnaha istithmaar buu wadaa, wuxuu maalgelinayaa. Si kale haddaynu dhigno, jannada Ilaahay buu maal gashanayaa si uu ugu aayo. Waa kaa Ilaahay xusuusiyey. Waxa aynu naqaanaa adduunyada qofku haddii maalan la qabsado ama uu dee caydhoobo ama adduunya la-aani ku dhacdo, saddexdan arrimoodee aayaddu ay sheegtay buu midun wax ku baadi doonaa. Waxbuu iibiyaa, markaasuu wax ka soo saaraa, saaxiibadiibuu ku cararaa, markaasuu idhahdaa waar igaga rida, ama cid buu u yeedhaa kaloo, markaasuu idhahdaa waar iga ergeeya, waa lay haystaa. Siyaabahaasa adduunyada wax lagu maareeya, qofkoo maalkiisa isku furto, qofkaoo laaluush laga qaado, qofka oo madax furasho, qofkaoo waasito. Saddexdaa midna ma jira, laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca, saddexdaa midna ma jiro. Oo dadka mu'miniintaa sawta in fara badan nusuusta aynu ku hayno in laysu shafaaco qaadayo. Shafaacada qofka loo shafaaco qaadi karaa waa tuu Ilaahay fasaxo, tuu Ilaahay fasaxo wey. Tan Ilaahay halkan uu ku anfiyey mid la haysta ah oo Ilaahay aanu ogolayn in loo shafaaco qaado ayaan loo shafaaco qaadi karayn. Waaya saasaa Ilahay uhi faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta suurtaa la afuufo abtirsiima ma jirto, geedkii tol la odhan jiray wuu iska hadhay, waxna isweydiin maayaanoo waxaabaan la kari karaynbaa iswaraysi iyo maxaynu yeellaa layna qabsaye, maxaynu yeellaayo halkaynu ka baxnaabaaba su-aal baabaan jirinba horta. Marka ay arkaan mu'miniintii oo isu shafaaco qaaday iyo awliyadii Ilaahayna, waxa ay leeyihiin jahanamiyiintu famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, ma haysano saaxiib nagu maratuura iyo cid noo ergaysa toona. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Sidaas sidaa markaas Cata bnu Dinaar baa waxau lahaa alxamdu lilahi aladii qaal waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul wadaalimuuna hum alkaafiruun. Ilaahay baa mahadleh, macnaa aayadduu dhadhamiyey, aayadda in jaanis ku jiruu dhadhamiyey Cata bnu Dinaar. Markaasaa waxa uu leeyahy odhaahdaa Ilahay uhi walkaafiruuna hum aldaalimuun, ereyga alkaafiruuna uu horraysiiyey, aldaalimuunana uu dambaysiiyey iyadoo xasri ku jiro. Sidaa cagsigeeda haddii labada kelmadood ay noqon lahaayeen ay kala horrayn lahaayeen, jaaniskiiba uu xidhmi lahaa oo Ilaahay odhan lahaa waadaalimuuna hum ulkaafiruun. Macnaa qof kastoo dulmi sameeya waa gaal bay noqon lahay. Caasiya mid kasta oo dulmi sameeya noocuu doonaya ahaadee gaal buu noqon lahaa. Laakiin halkan Ilaahay wuxuu idhi daalinku waxa weeye oo keliya kaafir. Haddaad doonayso dulmi cidduu isugu uruuray, cidda halkii u dambaysay ka gaadhay ee marka daalin lasoo qaado la sheegi karo waa gaalkabaa Ilahay wuuri. Taa intaas halkaasaa lagu baxsaday buui, dirqaynu ku baxsanay buui. Marka kelmaddaasi faa'iidadaasay leedahay. Allaahu Ilaahay laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu waa kii noloshiisu ay daa'imka tahy, alqayuum waa kii habeeye ah ee wax walba kala habeeya ee heeganna ah. Laa ta'khuduhu ma qabanayso sinatun hurdo, Walaa sinatun lulo, walaa nawmun iyo hurda midna ma qabato. Lahu waxa keligii u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinkiiyo waxa dhulka ku sugan. Man da aladii yashfacu cindah, yaa ergayn kara Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, isagoo fasaxo oggolaada mooyaane. Yaclamu maa bayna aydiihim, waxa khalqiga ka horreeyuu ogaanayaa, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya isku sibuu ogyahay. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan khalqigu, bishayin min cilmih, shay cilmigiisa ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono uun mooyaane. Wuxuu doonaa unbuu addoommaha siiyaa, waxay doonaan se iyagu ma helaan. Wasica waa ka ballaadhuu ka weynaaday kursiyu Ilaahay kursigiisu alsamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka. Walaa ya'uudu, Ilaahay cuslayn maayo oo dhibi maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinkiiyo dhulku hawlama laha. Wax mushkilada iyo mashaqo iyo tacab ay ku hayaan ma jiro, haba idinla weynaadeene. Wa huwa Ilaahay alcaliyu kii sarreeya weeye ee wax kasta oon ku habboonaynba ka sarreeya, alcadiim waa kii weyn tabaaraka wa tacaala. Isagaa sarrayn iyo weynaanba iskale. Aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayatulkursiy, oo ereygaa dee wasica kursiyuhubaa ku sheegan. Marka aayatulkursiy baa magaceeda la yidhaahdaa. Axaadiis dhowrahoo qaarkoodna saxiix yihiin qaarkoodna daciif yihiin baa ku soo arooray gaar ahaanteeda fadli, inay aayaddani fadli leedahay. Axaadiis badan baa tilmaamaya. Haddii aynu markaa kuwa ugu saxeexsan ka soo qaadanno, waxaa ka mida xadiidka Ubay ibnu Kacab uu warinayo. Ubay ibnu Kacab buu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayu aayatin fii kitaab illaahi acdam? Ubay ibnu Kacbi oo qur-aanka ehelkiisii ka mid ahaa ayuu uhi: aayadeebaa u weyn qur-aanka? Kolkaasuu yihi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuu ku celiyey, ku celiyey isagoo doonaya inuu dee imtixaanka jawaabtiisa waafigaa bixiyo, koobka guushana uu qaado. Kolkaasuu dabeedna arkay inaanu nebigu ka hadhayna, uu la fahmaya inuu fahamsan yahay. Dabeedna waxau ihi: aayatulkursiy waa aayadda aayad kursiga la ydhahda, aayadaha qur-aanka u fadli badan. Aayadaha qur-aanka waa 6236 aayadood, 6236. Marka laysku wada daro aayaddaas inay u fadli badan tahay ayaa uu ku jawaabay. Nebigu wuxuu ku uhi: liyuhani'ka alcilma abaa Mundir, liyuhani'ka alcilm abaa Mundir. Abuu Mundir oo cilmigu hambalyo ha ku hambalyeeya cilmigu. Tartankii kol haddaad si wanaagsan uga soo baxdo, jawaabtii aad ku guulaysatay, hambalyo cilmi, cilmi wanaagsan baad heshay, hambalyo. Waaladii nafsii biyadihi ina lahaa lisaanan wa shafatayni tuqadisu almalika cinda saaqi alcarsh. U dhaartay nebiga, waxa uu leeyahay waxay leedahay carab iyo laba dibnood, Ilaahayna way ammaanaysaa carshiga agtiisa. Aayaddaas waxaa labaadoo iyadana fadli weyna in Ilaahay uu kaga ilaaliyo addoonka ama addoomaha muuminiinta ah kan baase ku lifaaqana shaydaanka ah ee sharwadeenka ah ee xumaanta iyo dibindaabyada ula yeelan bani aadamka. Ilaahay baa kaga reeba, ila waa sifaadkii Ilaahay, waxa weeyaan maaragta qur-aanka Ilaahay. Saa waxaa tilmaamaya xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan. Markaynu soo ururino qisadu way dheeraydeen. Abi Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allaahu canhu waxa uu ilaalinayay istoorkii ama meeshii lagu gurigii la dhigi jiray raashinka sekada ayaa uu ilaalin jiray. Habeen habeenada ka midabaa mid baa soo dhuuntay qof, wuu daldashay. Ilaan tuuggu waa nooc shaydaaneh, suuqii wuxuu badeecaddii shaydaanku wadaa iyo shaqadii shaydaanka. Tuugan dadka ka nixinaya wadnuhu wada go'ayo waa shaqadii shaydaanka. Marka shaydaan tuuga kiinsiga hababa lala daraay, mid tuugahoo shaydaan ah ayaa daf soo yidhoo daldashay. Wuu qabtayoo wuxuu u sheegay dib ugu soo noqon maayo buu. Habeenkii labaad buu kusoo noqdo, wuu qabtay. Habeenkii saddexaad baa wuu qabtay. Wuxuu ihi: waa markii saddexaad oo lagama yaabo inaan ku sii daayo, waan ku dallacaya. Mar walo waagu baryana saddexdaa jeer markuu Abi Hureyra nabiga u tago wuxuu odhanaya: kii aad xalay qafaashay ka war? Dee wuu cawdo, waan iska sii daayay. Mar walba saasuu odhanaya. Markii dambe uu ku yidhi ku sii dayn maayo, caawa waa ku dallacaya, nabigaan kuu gudbinayaabaa, wuxuu yidhi: dacnii ucallimuk kalimaatin yanfacuka allaahu biha. War eraye Ilaahay uu kugu anfacaabaan ku barayaaye. Wuxuu dee laaluush buu isi, laakiin dhinaca khayr kale ugu dhuftaye uu ka faa'iideeye. Waxa uu sidii bal iskaga reeb, a wax kala iibsateen buuri, adiguna kan ka iibi. Wuxuu ogaya inuu khayrka jecel yahay, isagoo hadduu tuugadii jeclaaday kana inuu khayrka jecel yahay buu ogaya Abu Hureyre.
Bal waxbaan kuu sheegayaa buu ihi, aayad iyo cilmi baan ku barayaa, kelimaadkaasaan ku baraya. Maxay yihiin? Aayaddan u akhriyay. Yaa idaa aaweyta ilaa firaashik faqra aayat alkursiy. Adigu saasuu yidhi xataa takhtimaha alaaya. Saasuu ugu dhiba, wuxuu yihi markaad habeenkii seexato aayadda aad kursiga akhri, markaad sii seexanayso furaashka aad tagto ilaa aad dhammayso. Haddii sidaasi ay dhacdo Ilaahay baa kuu soo diraya cid ku ilaalisa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Ma sidaasaa? Dee waaye ku sii daayay haddaad intaa ii sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu subaxdii u yimi uu ka waraystayna wuxuu ihi kaasi shaydaan buu ahaa, sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay, qisaduu kuu sheegay iyo aayadduu kuu sheegay waa sax, waa sidaa uu sheegay, laakiin waa beenaale, waa beenaale oo dee beentiisa horead usoo jirabtay, kelmaddaa uu laakiin kuu sheegay maanta waa run. Sidaasuu markaas nabigu yihi tacallam, ma og tahay buu taclamu man tukhaatibu min halaati layaalin abaa Hurayra? Qultu laa. Qaala daaka shaydaan. Saddexdan habeen qofkan ay isku murugsanaydeen ma garanaysaa? Maya buuri, shaydaan buu ahaa buuri, laakiin khayrkaasaa kaaga soo yeedhee anigaa shaabadeeyo, waa sidaa uu sheegay, qaado. Marka hadalka shaydaanka la cuskan maayo, hadalka rasuulkaa la cuskanaya sala allahu calayhi wasalam. Waaya, xaquna waa xaq, mar hadduu xaq yahay la inkiri maayo, la diidi maayo, la deedifayn maayo, cidduu doonaba ha ka soo baxee. Fadligeeda axaadiidta maaragtay kusoo aroortay labadaas aynaga filan. Saa darteed bay habboon tahay qofku inuu mar walba akhristo oo dee adkaarta salaada kadib la akhrisanaya ee kusoo aroorayna waa ka mid weeye. Habeenkii markuu qofku seexanaya iyo qofka bukoo lagu akhriyay iyo qofkii waswaas waa inuu qofku akhristaa weeye. Aayaddu markaad u fiirsato waxyaabahay ku fadli badan tahay, waxa ay ku soo ururtay mowduuc laga hadlo iyo xaq cid yeelato, xaqii u weynaayo Ilaahay towxiidkiisa ah, akbaru alxuquuq oo xaqii Ilaahay oo towxiidka ah ayay dhigdhigaysaa, aad iyo aada ugu nuuxnuuxsanaysaa. Waxa Ilaahay uu tilmaan iyo sifo leeyahay wanaagsanaan cidilo lahayn. Waa 10 jumlo ama 10 joogsi weeye aayaddu markaad u fiirsato, 10kuba macnahaasay ka hadlayaan. Subxaanah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa isaga un, alxayu alqayuum. Alxay waa kii aan geeriye ku imanaya, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insi waa dhimanayaan. Alqayuum, qayuum waxaa fasiraya laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Sinadu waa dhakoolka iyo lulada, lula ma qabanayso. Macnaha had iyo jeer qofka bani aadamkii marka uu seexanaya ama nooluhuba lulaa soo qabata, kadibna hurdaa ku dhacda. Marka lulo hurdo ka horaysa iyo hurdo weyn midna ma jiro. Macnaheedu waxa weeye markaa inuu heegan yahay, cid walbana wixii ku habboon buu u yeelaayo, waa qayuum. Marka waa mid wax kala habeeya, heeganna ah. Jin iyo insi intay heegan yihiin way yarta. Awooddiisa Ilaahay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Aakhiro awooddiisana man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni, yaa shafaaco qaadi kara isagoo fasaxa mooyaane. Shafaacada shaafica, mashfuucu lahuga iyo shafaacada intaba isagaa fasaxaya. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waa cilmigiisi xeesha dheeraa, waxaa ka horreeya waxaa ka dambeeyaba ogyahay. Macnaha jin iyo insi iyo makhluuqaadka oo dhan waxaa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya. Dabcan qofku marna wuu sii jeedaa, marna wuu soo jeedaa. Waxa xagga hortiisa xigaa waa wixii ka horreeya, waxa ka dambeeyana waa wixii ka dambeeya. Laakiin waxa macruufa qofku waxaa ka horreeyana wax yar buu ka ogyahay, waxa ka dambeeyana hadalkiisaba daayo, dee wuu ka sii jeedaa, indhuhu xagga horunbaa lagu leeyahay. Jin iyo insiba itaalkoodu waa noocaa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa ka horreeya adduunyada iyo waxa ka dambeeya aakhiraha. Adduunyadii way hor taallaa, aakhirana way naga dambaysa. Waatayna war aakhiraa kaa dambaysana waa laydhaa, aakhiraa kaa horraysa waxaan iska daana waa laydhaa. Marka qofka bani aadamka ah adduunyada hortiisa taalla iyo aakhiro ka dambaysa labadaba uu ogyahay, cilmigiisu saas uu xeel dheerayay. Laakiin makhluuqaadka cilmigooda waa maxay? Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmigiisa ma koobayaan wuxuu doona mooyaane. Khadir iyo Muuse wada socda ayaa doonida qarkeeda shimbir yari soo fuulay, badduu afka sidaa u geliyey. Markaasuu doonay inuu qanciyo, Khadir baa doonay Muuse inuu qanciyo. Wuxuu ihi cilmigaagu Muusow iyo cilmiga aniga Ilaahay siiye marka la isku daro, cilmiga Ilaahay kamay nuqsaaminin ilaa badda inta shimbirkaasi uu ka nuqsaamiye mooyaane. Bal badweyn sidaa u haraaciyaysa oo xumbaynaysa, shimbir yar oo cusfuuri afka sidaa uu geliya, afkiisa yarna waa la yaqaana itaalku leeyahy, muxuu ka dhicin? Nabi Muuse oo yidhi ana aclamu naas baa laga daba socdaa. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa.
Cilmiga wuxuu doono ayuunbuu siinaya, cilmi adduunye iyo cilmi aakhiro, waa intuu Ilaahay addoonka siiyo. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Ilaahay kursigiisu waa ballaadhanya, samooyinku ka weyn, kursigana carshigaa ka sii weyn, makhluuqaadka Ilaahay kuwa u waaweyn weeyaan. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, ilaalintooda iyo habayntooda iyo hayntooda iyo hagaajintooda iyo wareegooda midna ma dhibaysa Ilaahay samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Sidaa qaaliga ah iyo sifooyinkaa Ilaahay wanaagsan ayaa aayaddu ka warrantay. Allah wuxuu uhi laa ikraaha fi ddiin. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi ddiin, diinta Islaamka layskuma qasbayo. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, halowgii iyo baadidiibuu ka caddaaday. Halowgii iyo hanuunkii way kala muuqdeen. Faman yakfur bidaaquut, cidda rumay ka gaalowda daaquudka waxa loo yaqaano shaydaanka iyo sanamka iyo waxa Ilaahay lagaga ambado, cidda ka gaalowda ee diidda, wa yu'min billaah, Ilaahay keligiina rumeeya, faqad istamsaka, kaasi wuxuu cuskaday, bilcurwati alwuthqa, xadhiggii adkaa, mareegtii iyo xadhiggii adkaabuu dhab siiyey. Lanfisaama lahaa, go'itaan ma leh, nuuxsi ma lahe, sidaa uga laalaado ayay Ilaahay horgeynaysa. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay baa wax walba maqlo ogsoon. Allaahu Ilaahay waliyu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintahaa isaga ayaa weli u ah, isagaa garab iyo gaashaan u ah. Yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, wuxuu ka saarayaa gudcurka gaalnimada iyo xumaanta, nuurkaoo iftiinka iimaankaabuu geynaya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, awliyaa'uhum, waxa xigta iyo gacal iyo garab u ah adaaquut, shaydaan iyo sanam. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min annuuri, iftiinka iimaanka, ila dulumaat, ilaa gudcuryaalkay u saarayaan iyo shakiga iyo nifaaqa. Ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan baa Ilahay. Waxaa markaa aayaadka halkan Ilaahay uu ku tilmaamaya subxaana mabaadida caamka ee dadka muslimiinta ay tahay inay ogaadaan. Diinta Islaamka Ilaahay dadku u keenay waanu ku badbaadinaya, waanu ku badbaadinaya. Waxa laakiin uu tilmaamay diinta dadka waa la gaadhsiinayaa, laguse dirqii maayo. Arrintaa waxaa ka duwan dadka gaalada ah, diimahooda dadka way ku dirqiyaan oo waxay leeyihiin ama diintayada gal oo ta Islaamka ka soo bax qasab, dii kale kow baanu kaaga siinayn. Islaamka laakiin laguma dirqiyayo qofka diinta Islaamka, walow xataa maxbuusba ha ahaado oo ha la soo qabtee, lagu dirqiyi maayo. Sidaasaa markaa hadyigii iyo dhaqankii rasuulkana u ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo marka uu soo qabto qofka maxbuuska ah, macaanka Islaamka iyo wanaaggiisa ayaa lagu siin jiray maqal iyo muuqaal. Asxaabtuu eegayaa Nebi Maxamed siduu dadka ula dhaqmaya, dhaqankiisu diraasaynayaa, dhaqankaa iyo akhlaaqdaa wanaagsan iyo shayga meesha lagu haya cilmigiiyo diintaaba qofkan qancinaya oo qalbigiisa qabanaya, saasuu ku islaamaya. Nin madaxda gaalada ka mid ah, Thumaama la odhanaya, lasoo qabto, tiirkaa masjidkaa lagu xidhay, masjidkii rasuulka sal allahu alay wasalam tiirarkiisa mid ka mid ah baa lagu xidhay. Maalmuu ku xidhnaa, markuu xoogaa joogaba nebigu mar buu soo maraa, wuxuu idhahdaa war Thumaame, maxaad haysaa maanta? Madaxdii waaweynayd wey. Wuu isxariifiyaa, giir buu iska kiciyaa, wuxuu idhaahdaa dee haddii aad doonayso adduun waad heli, haddaad isii daysana waa lagu waa abaal, waa kuu hayaa nin kuu abaal guda weeye ninkani, nin adduun iska bixiya weeye haddaad adduun doonayso, haddaad kow kaga siisana waa inaad ku nasanayso, haddaad kow igaga siisana ninaad ku ciilbaxayso oo weyn weeye oo raggii ay sayseen ka mid ah. Ninkii caynkaa u dhaadanayay siduu kolba nebigu u soo maraya, mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmaye, uu arkayay cilmiga iyo nuurka iyo walaaltinimada iyo maxabada iyo kalgacalka masjidka nebiga ka socda. Markii dambe wuxu uhi war tawxiidka ila qima, intuu soo maydho waa shahaatay, hada salaam, ummadda ku biiray. Wain axadun min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka midii hadduu ku soo magan galo, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow bal hadda cagta u dhigoo magan sii si uu kalaamka Ilaahay u dhagaysto. Caqliyadoodaa iska liidato, caqligoodaa xidhxidhane, asaabahum ataxajuru alcaqli, caqligii baa xidhxidhan, bal si wax ugu furmaan ha qancee, waxyiga ha dhagaysta baa leey. Laa ikraaha fi ddiin. Taa macnaheedu maalan in dadku ay qalad ka fahmaan oo ay idhahdaan oo markan la dagaalamayo sawtan jihaadka la isfara ee gaaladii lala dagaalamayo, dagaalka gaalada lala dagaalamaya macnaheedu maaha inay qasab ku islaamaan. Waxa weeye gaaladu Sidaa aayaadka aynu ku soo maraynay, maaha dad caga dhiganaya, waxay hortaagan yihiin xorriyaddii caqiidada iyo cibaadada iyo dacwadda, ilaa dacwadda la gaadhsiin lahaa dadka gacanta iyo ku hayaan. Marka horjoogsiga diinta Ilaahay ee faafaysa ee caga dhiganaysa iyo dowladda dowladdii xaqay isku taagi lahayd cagaha ay diidan yihiin ayaa waddada laga duwaya. Fii sabiilillahi bay dhex fadhiyaan oo jidgooyn bay ku jiraan oo waddada laga duwaya. Sidaa darteed ba hadduu gacmaha taago oo idhaahdo war anigu waddadii aan fadhiyay waan ka kacay iyo jidgooyntii aan ku jiray, dadkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay iyo dalkii Ilaahay waan isu daayey oo layguma hadleeyo fasaadkii Qur-aanku ku eedeeyay layguma hadleeyo hadduu idhaahdo, laakiin dee diintaydaan haysanaya ha lay daayo, waa la ysaga daynaya. Nasraannimadiisaa loo daynaya, yuhuudiyadiisaa loo daynaya, weliba waa la difaacaya, intoo dariibadii iyo cashuurtii laga qaadaa la difaacaya. Muwaadinka labaad buu noqonaya dalka islaamka ku nool. Halkaasuu marsan yahay arrinkiisu. Waayo waxaa laga duulayaa haddii maalan qofkan lagu qasbo islaamka oo la idhaa qasabku islaam, dee wuu iska ashahaadan, dabeetana gaalnimadii baa iskaga hilnaan oo waxa ku idmaaran oo ku qarsoon gaalnimadiisi, marka munaafiq buu noqonaya. Ma doonayo islaamku wax munaafiq oo dhex fadhiye, wax qanco oo qalbigiisa la qanciyo ayaa la doonaya. Qofka in jidhkiisa la qabto waxaa ka muhiimsan in qalbigiisa la qabto. Marka quluubta ayuu islaamku qanciyaa oo uu qabanaya. Jihaadka ooganina macnaha ka ballaaran buu u socda. Waaya, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Hanuunkii hallowgii way kala baxeen. Kii hanuunka dooranayana dee waa ku qancay, kii hallowga dooranayana waa la eegi doonaa isagana. Ilaahay wuxuu eedeeyey dadka haddaba hallowgii doortay, faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Kaasaa Ilahay u ammaanay qofka daaquudka ka gaalooba. Daaquudka shaydaanka waa lagu sheegay, sixirlahana waa lagu sheegay, falalowgana waa lagu sheegay, laakiin waxaad tidhaahdaa waa shaydaan iyo saaxiibadii uun. Ilaan sixirle iyo khuraafaadle iyo waxalla waxa xumaanta wadoo dhan shaydaan baa calanka u qaaday oo horkacay. Marka shaydaanka cidda ka gaalowday ee Ilaahay rumaysay xadhiggii adkaabuu cuskaday. Xadhigga adag waa islaamnimada wey, xadhigga adag waa islaamnimada. Oo xadhiggaa marka uu qofku cuskado godkii jeexnaa ee naartu ka soo holcaysay ayuu ka tallaabaya, jannada Ilahay xaggiisuu tallaabaya. La infisaama laha. Infisaamku waa go'niin. Curwada markeeda hore mareegtaa la yidhahdaa laaban, laakiin iminka waa xadhiggii adkaa islaamnimada ee Ilaahay uu soo laalaaday, waa Qur-aanka kariimka. Qur-aankaa cidda cuskata way badbaadaysa, cidda uu ka go'ee weydaarata, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar fa anqadakum minha, godkaa naartu ay ka soo holcaysu bartanka u gelaya. Allah inaga nabadgeliya. La infisaama laha, infisaamkuna waa go'niin, go'niin ma laha. Wallaahu samiicun caliim. Aayaddan kale, ummaddu adduunyadan ku noole waa labadaa qaybood, awliyaa ullah wa awliyaa ashaytaan. Awliyaa daaquut wa awliyaa shaytaan, waa labadaas. Suurat lmujaadala Ilaahay magac bixinta kaluu siiya waxa weeye xisbullah wa xisbu shaytaan, labadaa qaybood. Wax u dhaxaynayaa ma jiro. Qofku hadduu idhaahdo labadaasaan u dhaxaynayaa xaggan iyo xagganna, mudabdabiina bayna dalik ayaa Ilaahay u tilmaamay munaafiqiintii, oo iyaguna xaggaasunbay ku tirsan yihin. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay baa weli u ah mu'miniinta, mu'minka Ilaahay baa weli u ah. Marka weliyullah waa mu'minka. Wax la kala firdhiyo la yidhaahdo awliyadu waa in gaarahoo beri hore dhimatay oo welinimadii qaybsatay oo midibo meel ka daalacayu ka siraadanayo, taa maya, halkaa inaga dhig, waa shuqula khuraafaade. Weligu waa qofkaa iimaanka leh. Sidaa Ilaahay buu uhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tacriiftooda iyo tilmaantooda waxa weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dulumaadku waa gaalnimada, waa shirkiga, waa shakiga, waa macsiyada, waa wax kasta oo Ilaahay u diiday. Nuurkuna waa islaamka iyo iimaankiisa. Kuwa gaaladaana awliyaahum daaquut, shaydaan baa barbar taagan, iftiinkuu ka saaraya, gudcurkuu geynaya. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Alam tara, miyaanaad arkaynin? Maad eegtidaad u fiirsatid, maad dhegaysatid, ila aladii xaaja kii la dooday Ibraahiima fii rabbi. Nebi Ibraahim buu kula dooday Ilaahay, an aataahu llaahu, inuu Ilaahay ninkaa siiyey almulka, madaxtinimo. Waa Namruud baa Nebi Ibraahim la doodayo, Ilaahay arrimihiisa kala doodayo, diidan Ilaahay. Id waqti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa isagoo Namruud gaalkii la odhan jiray u jawaabayaa wuxuu idhi rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Ilaahaygu waa Ilaaha nooleeya wixii markaa uu noolaynayo, Wixii nololana isagaa dila. Qaala Namruud baa waxau ihi intuu soo booday, ana uxyii wa umiit, aniga laftigaygan ayaa waxna dila buui waxna nooleeya. Subxaana Allah, ana uxyii wa umiit. Qaala Ibraahim, Nabi Ibraahim baa waxau ihi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriq, halka ay ka soo baxday qorax ka soo bax, qoraxda xaggaasuu ka soo bixiya. Fa'ti biha, adigu bal waxaad qoraxda ka keentaa min almaghrib, xagga ay ka dhacdo ka soo celi. Fabuhita aladii kafara, fabuhita waxa wareeray oy ku baahday oo jawaabi kari waayey aladii kafara, kii gaaloobay. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Dadka dulmifalayaasha Ilaahay xujo iyo xaq hagaagsanaya waxay ku dood helaan kuma hagaajiyabaa Ilahay wi. Waxaa nasku halkan ina barayaa dulumaadkan inuu qolo shaqada u yahay, qolana nuurkaasi ay dadka ugu yeedhayso. Ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhayaa, rususha ugu yeedhaysaa nuur bay ugu yeedhayaan. Dadka had iyo jeer dawaaqiidda ehelka u ah iyo gaalada iyo mufsidiintuna dulumaadkay dadka ugu yeedhayaan, badeecaddaa liidatay isku dayaan inay iibgeeyaan. Waxa haddaba tusaale halkaa hore waxay qaacido caam ah oo Ilaahay uu soo bixiyey, awliyada Ilaahay iyo qiimaha ay leeyihin, awliyada shaydaanka iyo ayaan darada ku dhacday. Tusaaluu ka bixinaya markaa Rabbi halkan, tusaale ayuu bixinaya iyada oo ay ishelaan awliyadii Ilaahay iyo awliyadii shaydaanku. Halkaa horena Rabbi tusaaluhu soo bixiye waxau ahaa fii miidaani almacrika, goobta laysku helay waxay ahayd goob gacanta laga dagaalamayo markaynu Daaluut iyo Jaaluut qisadooda soo marayna. Halkanna miidaanka iyo goobta laysku helay waxa weeye fii miidaan alxuja waalbayaan, iyada oo lagu doodayo dood oo dagaalku uu maanta taagan yahay miiska wadahadalka iyo doodda. Qofka had iyo jeer miiskan ku guulaysta ayaana ka muctabarkee miisaanka leh, waayo inta faraha badan marka miiska wadahadalka iyo doodda lagaga adkaado dadka awoodda leh daalimiinta ah xoog xooggay u baydhaan inta faraha badan. Marka qofka mabdi'iisa xaq ah iyo xujadiisu ay xoog bataan ayaa miisaanka leh. Nebi Ibraahim wakhtigiisii waxaa noolaa mid la odhan jiray Namruud ibnu Kancaan oo maaragtay malaaxidada ka mid ahaa oo Ilaahay diidanaa oo shuuciyaddii wakhtigaa dee u taagnaabaa maaragtay jiray. Ninkaa isaga ahay waxa uu ka mid ahaa dadka lagu imtixaanay awoodda militari iyo dhaqaale ee xoolaha faraha badan iyo dalka faraha badan xukumayay, ilaa la tilmaamo afar qof inay maaragtay adduunyada, culamaadu tafsiir say kutubahooda ku xusaan, ay afar qof adduunyada soo xukumeen: Sulaymaan ibnu Daawud iyo Dulqarnayn, waa laba wanaagsan addoonkaa fiicane saalixee Dulqarnayn, iyo Nebi Sulaymaan oo aynu hore usoo tilmaannay ambiyada nebiyaasha inuu ka mid ahaa. Ka saddexaadna, labada kalena waxaan laba gaala ah, Namruud iyo Bukhtunasar. Waaya Nebi Ibraahim dee wuu isubaa, kalsooni buu qabaa, sidaa darteed buu waajahay ninkan isaga ah. Ninkan waxa ay yeesheen dood. Dooddu maxay taagan tahay? Alam tara ila aladii xaaja fii Ibraahim, xaaja Ibraahiima fii rabbi. Ilaahay baa dooddu ay isku taagtay oo macnaheedu waxa weeyaan jiritaanka Ilaahay buu Nebi Ibraahim ku doodaya, adiladii buu keenayaa, kana Ilaahay buu deelifaynaya, waaba dee kan halkii Fircoon taagan. Waa arrin iska soo noqnoqota in mararka qaarkoodna shakhsi uu sheegto inuu isagu leeyahay awoodda, inuu isagu leeyahay inuu adduunyada qadimayo akhirayo. Mararka qaarkoodna ummadunbaa sheegata. Iskeedabana qofka daaqiga ah had iyo jeer ee noocan oo kale u dhaqmaya ee awoodaha Ilaahay sheeganaya, keligii hadalladan ma yidhaahdo ilaa inuu dee leeyahay garba uu ku duula mooyaane. Ummad ama dowlad uu wato garbihii uu ku duulaya ah marka uu helo, ilaa Fircoonba kuwaasuu lahaaye, waa kii Haamaan diraye, markaasuu soo baxaa noocan oo kale. Laakiin maalmo yar buu leeyahay, kuwa noocaasina dib uma soo noqdaan. Mar waxay taagnaadaan sida bacda afuufnaadaanba, marunbay qarxaanuun, dabeetana dib uma soo toosaan. Waayahay, Nebi Ibraahim buu la dooday. Muxuu kula dooday? An aataahu Allahu lmulk. Eeg, u fiirso, waa awooddii Ilaahay uu siiyey. Inuu milki helay lama odhan. An aataahu Allahu lmulk, Ilaahay baa mulki siiyey. Wax Ilaahay uu siiyey miskiinka yar lagu imtixaanayo gacanta loo geliyey buu ku kibray oo uu ku faanay. Waa aqoonta iyo awoodda Ilaahay gaalada uu siiyey ay kolba meel ku tijaabinayaan, ay leeyihiin bal hadda kana siduu dadka ku noqonaya marka lagu qiyaasay ha lagu tijaabiyo. Waa awooddii cilmiga ee dhaqaalaha. Ninkaasi waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim baa waxau ihi: id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Nebi Ibraahim markaa dooda waxa uu halkan uga bilaabaya, waxa uu u jeedaa isagu geerida iyo nolosha Ilaahay baa abuuray. Marka nafta la gelinayo qofka iyo marka laga saarayo labadaba Ilahay isagaa gacanta ku haya. Isaguna wuxuu sameeyey wax la ydhaha muqaalada, oo doodiibuu uu ka hoos dusay ama dhan kaleu kaga soo wareegayoo meel dhow oo gaaban buu ka ego. Wuxuu uhi qudhaydaaba labadaa sameeya, ana uxyi wa umiit. Marka nin laba nin buu midna soo qabto uu dilay, midna uu sii daayay. Wuxuu ihi dee kanna wuu noolaaday, sadaamkaana waa aniga dilay buui, kaa kalena sii daayey, maxaanu isleenahay buui, ana uxyi wa umiit, anigaaba dee halkaa taagan buui. Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almaghrib fa'ti biha, faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Saas wey arrinka uu imika u daliishaday. Kaasi wuxuu ahaa qadiyad macquula oo caqliyaadka lagu eegayo. Qadiyad maxsuusa buu u rogay doodii markaa, oo aan iyada in la dabarogaageli karaynin oo indhaha la saarayo. Taa hore hadday ahayd caqliyan mid lagu fikirayo, tani waaba mid la eegayaba. War wataa qoraxdii halkaasay ka soo baxdae, xaggan ka soo celi buui, bal adigu hadda kala gedi waaya. Fa buhita aladii buhita waa ereyada u dhigan musamaha, laakiin siiqatulmajhuul leh, macnihiisuna yahay musame. Fabuhita aladii kafara, wuu halkaasu ku aamusay dam. Wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Marka halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa qofka muslimka ahi dagaalka u diyaargaroobaya ma aha oo keliya kaa waranka iyo kaa hubka, laakiin waa ka xujada iyo dooda iyo daliilka iyo cilmiga. Sidaa darteed baa Qur-aanka Ilaahay uu ku faray fii suurati Tawba in labadaa la isu qaybiyo, oo dadku ay daliilkii iyo doodiina u diyaargaroobaan, kii dagaalkiina ay u diyaargaroobaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ha isqaybiyeen oo qolana jahliga hala dagaalanto iyo daaquudka iyo ehelkiisa oo dood ha kula dagaalameen, qolana dagaalkan kale ha galeen. Marka halkaa waxa aad ku arki karaysaa cidda kolba xujadaa ku xoog badataa inay tahay ta waxeedu tixgelinta leeyihiin ee xoogxoogga arrintu aan ahayn. Wallahu.